Fistula ama isku furan waa mid ka mid ah xanuunada qarsoon ee saameynta dhaqan iyo dhaqaaleba ku leh haweenka Soomaaliyeed, kuwaas oo ay la kulmaan xilliga dhalmada.
Takoor qoys iyo mid bulsho ayay si toosa ugala kulmaan haweenku xanuunkani. Haddaba muxuu kaga duwan yahay xanuunada kale?
Horta cudurkan waa cudur, yani cudurrada caadiga ah oo bini'aadmiga ku dhaco, khaasatan hooyooyinka dhalaya ku dhaco, haddii ay heli waayaan xanaano caafimaad oo xilliga dhalmada la xiriirta yimaado. Wax la isku takoorana ma ahan, xaqiiqatan waa wax laga qaban karo.
Faadimo Maxamed Aadan waxaa muddo kooban nolosheeda saameyn caafimaad, bulsho iyo mid dhaqaaleba ku yeeshay xanuunkan, balse hadda oo ay heshay qalimo lagu guuleystay, waxa ay mar kale u diyaar garoobaysaa sidii ay dib ugu noqon lahayd maareynta nolol maalmeedkeeda.
Ugu horeysa xanuunkaan la kulmay umulaa ahay, cunugaan dhalaaya, cunuga aan dhalayaan saan ku noqday. Isbitaallo kala duwan oo badanaa soo maray. Wallaahi niyadeydu 100% way deensanaydaan dhihi karaa. Maasha Allah, haddana niyad fiican aan leeyahay oo caafimaad qabaa, maasha Allah. Dadkaygaan ka mid ah hadda. Waxaan dareemayaa inaan dadka ka mid ahayn oo qof oo aad u xanuunsanaya aan ahay.
Doctor Axmed Cartan Yalaxo oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada la xiriira haweenka ayaa u sheegay Bilan Media siyaabaha looga soo kaban karo xanuunka isku furanka.
Waa wax laga hortegi kara waaye. Waxaa looga hortegi karaa ANC fiican in la helo, antenatal care fiican in la helo, hooyadu markay uur qaado inay goob isbitaal leh ay la xiriirto mar kasta, ugu yaraan MCH inay la xiriirto 3da bilood ugu horeysa uurkeeda ilaa hooyada ay ka dhalayso. Hooyada waa la ogaan karaa markaas wixii khataraha ee jira ee ku sababi kara isku furan.
Haweenka kasoo jeeda qoysaska barakaca iyo danyarta ayaa ah badanaa kuwa ugu nugul ee xanuunka isku furanka la kowsada xilliga dhalmada, sababo la xiriira helitaanka gargaarka caafimaad oo aanay awoodin, sida Xaliimo Aadan oo ah hooyada qoys barakaca oo ka kooban 7 qof. Muddo 2 toddobaad ah oo ay foolanaysay kadib, saygeeda oo nolosha qoyskan uu ku tiirsanaa waxa uu uga tegay dhaawacyadii ay kala kulantay foosha.
9 saac habeenimo lii qabtay, si xunaa la ii jaray, satiinaa iga fogtay. Biil ma cunayn, biil ma isiinayn, gurigaa iskugu jiray. Habeenkii basaa nus doolar isiinaya. Kabacdi waxaa i dhahay biil dhan kuuma hayo, waa ka fasaxa.
Naciim Sayd Saalax, Bilan Media, magaalada Muqdisho.